Okay, eeg, wejiyadoodu way muuqdaan dadkan ka hadlayo. Ha. Xataa filterka ma ilaawayaan, rooseetada ma ilaawayaan. Kuwan horta u doodi maayo, kuwan waaba gabdho waaweyn wey. Kuwan araxda kuwa Ilaahay ka jabiye wey, inay goblameen iyo in kala garan, kuwan in la dhashay in kala garan maayo. Ee kuwan u doodaya waa gabdhahan yar yar, saqiiro la baabiinayo, 18, 15, 14, 13 sano gaadhin. Cid u maqan ma jirto. Cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Afcaasha la sameynayo wejiyadaa marka koowaad shuruucda u yaalla waxaa weeye, waa in marka koowaad saddex shay baa gabadha laga baabinaya. Saddex shay baa laga baabinaya. Waxaa laga baabinaya facekan, baasaboorkaa laga gubaya. Ko waa inay gabadhu marka hore wejiga furataa. Waxay sameynayaan bahdil sida hay-aduhu u isticmaalaan nolosha ruuxa hankiisaa la burburinayaa, qabkaa laga dilayaa. Badanaana dadkan waxaan isiri markaan dib aan u baano, aan dib u baano cuquusheena, markaan dib u celino, maqaadic bay ka hayaan. Waxaan rakaato ka weyn, rakaato ka weyn gaba, rakaato ka weyn. Eg.
Jilba jabsadhan iyo jilba jabsa haddaysan gaarin xitaa.
Eg, rakaato inay ka weyn tahay su-aal mayd ka weydiiya. Eg, ila rakaatada waad kala garanaysaa, moogtahay. Gabadhu si kastay u xumaato, oy u xumaato, oy u xumaato, oy u xumaato, ummadda horteeda heer ma gaadhi kartaa ay madaxa la gasho meesha lagu saxaroodo? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Waayahay, dowladdii aaway? Aaway culummadii? Meeshu waa Muqdisho dhexdeeda wey, waa Muqdisho dhexdeeda. Aaway culummadeeni? Kow, aaway khudbado jimco lagaga hadlaya arrinkaa? Miyaad aragteen mise way gaadheen? May, ma gaadhin. Waa la arkaya. Inagada, inagada, acuudu billahi min shaitaan rajiim, acuudu billahi min shaitaan, inagada, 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 ha inagada, waxba ku dhammaan maayaan. Ha dowladdii, ha halkan dowladdu way ku jirtaa. Dalka Muqdisho waa la xaragoonaya, aroortii waa lasoo xaragoonaya, habeenkiina dumarkii baa la qaawinaya, la qaawinaya, khalaas, waa la qaawinaya, khalaas, waxba ma dhexeeyo, maqaadic baa laga dubaya. Marka anigu waxaan isweydiiyey, fariinteeda cidna ma gaadhsiisaan miya? Miyaad i daawataan un? 500 maxay qabataa? Maalin horena dhowr kun baa ku daawanayseen leefkii hore, waad ogeydeen. Dhowrkiinaa kunee qof, hal qof oo ka mida ma gaadhsiin kari waaye gabdhahan walaaladood? Su-aasha ma iga jawaabi kartaan? Hal qof oo gaadhsiiya nimankan walaale ciddii la dhalatay ma la waaye? Ma la waaye? Iyada maxaa baray ninkaa dhaqanka xun? Demuuji waxaa baray, wallahi inaanan garanaynin, wallahi inaanan garanaynin, ilaa baan ku dhaartay. Waa laga baqayaa walaal. Say uga baqayaan nimankan argagixisan? Say u yihiin? Inanka yar Xamar buu dhex jooga, xaafaduu joogaa, la garanayaa, waxba ma meesha kuma haya. 300,000 oo qof baa ku xidhan leefkan. Waxaa daawanaya 753 qof baa daawanaya, 753 qof baa daawanaya, 753 qof baa daawanaya. Saddex shay baynu markaa nimankan ifaafinaya. Kow, wixii laga xumaan jiray oo dhan baa caadi laga dhigaya, khalaas, khalaas. Waa midda labaad, waxaa la faafinaya ihaanada dumarka loo geysanaya gabdhahaas. Qeybaha halkan waxay ka hadlaya, kelmad yar baa damqaysa, kelmad yar, kelmad yar baa damqaysa. Waa waaxid kelima, waaxid kelima. Cadaalad baan anigu u baahanahay baasha in laga wada hadlayo. Anigu ninna markaan doono anigu isbedeli karaa, ninna ummadan yaqaadihi, ninna rabitaankiisa kuma hadlayo. Waxaan haddaba su-aashan weydiinayaa gabdhaha. Marka waxaad tidhahdeen waana laga gardira, waa idinla aqbalsanay, sax, maasha Allah. Ciyaal yaryaroo hadalla idinku duro, hadalla xanafa idinku durana waan ka hadlo, waanuba ishaysanaa, waanu ishaysanaa. Hadallada xanafta waa kuwaan soo qaadayna, kuwan maxaa uga hadli weydeen iyagana? Su-aashaas weydinka idiin taala. Ha gabdha, waa is arkaysaa. Ha hadaa kula hadlaya. Ha Farxiya, hahe, ha Caashaa, kaale, ha Farxiya, adaa kula hadlaya. Hahe, Eeg, u fiirso kuwan wey. Ina falaawar adaa kula hadlaya nadar waa kuwaad wey.
Jilba jabsadhan iyo jilba jabsa haddaysan gaarin xitaa musqusha. Horta jilba jabsadhan iyo
Oo kala jaane wadataa.
Kalajaanka ku
Balaayadu meel la qabtay leedahay. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil. Inaad ermayood maqashaa. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, ina albaatila kaana zahuuqa. Ihaanadani 150 mashruuc bay ku socotaa. Daacad cid ka ahna waan waayey. Dhowr mashaariic baan ka hadlayo oo xataa mashruucii khaniisnimada meeluu ku damay waa la ii yar hakiyey, in yar in yar waa la ii hakiyey. In dhoweyd maxkamadihii lagu gorfeyn jiray ee ina cidayso uu mas-uulka ka ahaa miyaad ku aragteen? Maxkamadihii lagu gorfeyn jiray ee la keeni jiray, la dhihi jiray yaa hebelow dabada kaa maray, tan iyo intaan bayaaminay kadib miyaad aragteen? Dee Ilaah baan idinku dhalay, xaqiiqadan u baahanahay. Markaynu hadallay kadib dadkii la dhihi jiray khaniisnimada laga la dhihi jiray, hey, yaa ku furay wiilow 4 jir lacag lasoo sinay, caqliba lahayn, garaad lahayn, garasho lahayn, oo la dhahaya dhakhtarkiina uu ka soo waayay, hadha wejigiisiina la baabiinayo kadib miyaad aragteen? No. Waxaan dad baa waxay ku dhahay adduunka waxaan la yaaba wadaadka waxaa ka hadlay war inaga daaya dadka ha faafinina xumaan. No, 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 xumaan la faafin maayo. Haddaan anigu aamuso, inankan yar inuu xaq wadu ismoodayaa, ka weji ka wejin looga hadlo weeye. Weliba xataa suuradiisa inaan soo qaadana wey. Waka waa fanax weynaha wey. Ha, fanax weynaha wey. Hahe hahe, garhka. Ha hahe, waka garhka la watad intuu leegyahay. Ha, soo ma aragtaan garhka? Hahe, soo ma aragtaan? Ha, soo ma aragtaan? Dar Ilaahay bay ka foolxun yihiin, dar Ilaahay. Lacnad baa ka muuqata. Waa malcuun ruuxa yani istixlaalsanaya xumaanta intii loo sheegay, waa istixlaashanaya. Ha, may, waa faasiq walaal, khaniis ma waa ninkan gabdhaha qaawinaya weeye. Waa ninkan weeye, ninkan kuu sheegaya. Ha, kaa wey.
Daha ka qaada meesha.
Ha, waa kaa.
Si loo qaada lagu kuwa irida ka qaban.
Waa gabdhaha naagaa u saaran. Mid baa waxaa la dhahaa Kelige Taliso, No Shukri. Labadaa gabdhood wejiyadooda inoo soo qabta, soo qabta labadaa gabdhood, soo qabta. Waa kuwa dumarka iyo islaamnimadaba ceebeeye weye. Xeer horta ma leedihi waryaala idinla kabtay? Xeer ma leedihi? No, no, no. Balaayo idin dumarlaanays, balaayo idin dumarlaanays. Beentay kaga dareen iyo basbas iyo bakbak. War kuwan maxaa uga qaban weydeen? Haye haye, Kelige Taliso baa ugu qoran. Adduunka lagaa soo qabay, adduunka lagaa soo qabay. Haye, mid waxaa ugu qoran Mrs Jalato, Mrs Jalato baa mid ugu qoran. Ha, gaarsiya. Waa kuwa, dhegeyso, eeg.
Markaasa ka tiraa, halkaasa ka tiraa, markaasa ka tiraa.
Shan mar.
Shan mar.
Kow.
Markaana qoska caadi waa arki karaa.
Dadka waxaa la amraya horta ma idiin sheegaa? Hal midh ma idiin sheegaa? Halka midh waa bahdil. Hadda tanan daawsinay waa bahdil weeye. Bahdilka waxaa la yidhahda mataqaanaa? Waxaa la yidhahda dhulka soo soco, sujuud. Waa kufriyaad waaweyn bay ku dhacaya. Ii sujuud, dabada kusoo jiid dhulka, la gal musqul, madaxa musqul la gal. Waxaa la dilayaa hanka, halkaasaa laga jebinayaa, qalbadaasaa laga jebinaya, heer qofku markaa uu gaadho taxta sifir. Ha, marka I know marka inay maqaatic ka hayaan. Haddaba haddii saddex shay la sameeyo, saddex shay haddii shareecada islaamkan idiin sheegaya, ciyaal cilmaaniyadda ku faano dhaa, cilmaaniyadda, xorriyadda, cilmaaniyadda, alla shareecada badhan, waxba kama jiraan. Shareecada islaamkan kuu sharaxaya. Haddii ruuxa horta gabadh kufsada marka koowaadba isdhaaf loo jaro, xiniyaha laga jaro, intii la deldelo lasoo salbiyo, miyaad kufsi dambe arki lahayde? Miyaad kufsi arki lahayde? Su-aasha ay weydiiyo. Haye, soo marag ma idinka dhigaa? Soo ma jiraan ciyaal yaro yaro qaacida meeshan taalla? Gabadhay, Gabadhay, qaacidaa meeshan taalla, isilaali. Horaan kugu sheegay, silaali adeeray, is astur adeeray, naftaada ka adkow adeeray. Bahalkan meel adag baa Ilaahay kuu dhigay, noloshaada meel adag baa Ilaahay dhigay, xayndaab adag baa Ilaahay kuu sameeyaan dollar kaa furin. Run baan kuu sheegaya, labadan qofiba waa dambiile. Aan kuu sheego, labaduba waa azaaniyatu, ha, azaaniyatu wazaani, waa laba dambi, laba dambiilo soo maaha? Miyay shareecada Islaamka ku kala sokeeya? Su-aashaasaan rabaa horta. Waan iswareysanayna, isdaawasho keliya ma raba. Waxaan rabaa inaan caqliyada ka shaqaysano, su-aalahan isweydiinaynaa. Shareecada Islaamka labadan ninkan iyo gabadhan sinaystay is ogolaaday ee xumaatada ku heshiiyey, miyay shareecada Islaamka midina sharaf badnaanaya? Mid mid ka sharaf badan oo ka caqli badan oo ka fiican oo ka gobsan miyuu jira? Waa may baan isku raacan. Waayahay, say ku dhacday wiilka yiri gabadh baan soo qarxinaya inuu wejigiisa ina tuso, inuu wejigiisa mid baad wareejin jirteen, TikTokga wareejin jirteen, iyagu wuu ku faanaya isagu zinadii xumaatadii. Waay cuquushaas waa nooc ma waa mujtamacan dhexdeedii ka taala. Iminka xumaatada in caadi laga dhigayaan idiin sheegaya, xumaatada in caadi laga dhigayo. Horta qofku mantan Ilaahay soo fadeexadayni ha fagina. Ruuxa baxdiye baadhana wallahi Ilaahay u fadeexadaynaya, laakiin ruux Ilaahay fadeexadayo meesha dhex yaala sharaf ha u samaynina. In adeer sharaf baad leedahay, sharaf, no, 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 no. Hadda mid baan arkayay, mid baa waxay lahayd, mid baa waxaa la yidhi rag qabay baa soo dhigay. Ilaahay waa igu ogyahay, weligeena ma daawan anigu maqtac qaawan oo gabadh laga soo qarxiyay iyo wiil toona. Ilaahayna waan ka magan gelay, acuudu billahi min ashaytaan. Markaa TikTokaad igu soo meeshin karaya saan uga hadlaan garan waaya gabadha way basfaanaysa. Kommentiyadan akhrisay qayb waxay leeyihin wallaahi waa geesiyad, taasoo kale la raba sharaf, sharaf see geesiyada saayadii baan eegsaa, waa qusaysa, saasaa loo qoslaa. Waa qofka kuwa waxay ugu ammaanay, waxaan ku leeyahay waa gabadhii ugu horreysay soo qarxiya qosasha qurux, saasay isla walwaalaya. Saasaan u eega intaan gab ciidi ka qaban ciyaalka commentiga ciidi ka qabta commentiga wejiyadoodii baan isla inaad aragto. Badanka bareefad bay ku jiraan ciilka ninba waxba u ogeyno, xalaal maahaan. Hadda u fiirso, wiilashiinaa sharaftale aanan xaaraan waxba u ogeyno ku socda baa laydinku leeyahay. Xaggee sharafi taallaa marka? Calaykum assalaam waraxmatullahi walaqaa. War ma sharaf baa qofkaa u yaalla? Midda kale dee gabadhan fariinna waan rabay inaan diro horta intaan mawduucan ka bixin. War gabadhan Ilaahay ana laga qabsado. Islaamka tiri waan ka baxay oo waan gaaloob oon meel ku islaamin oo na dhibtay oo shaarkii suweelka la wareegaysa oo hadday doonto laabta qaawinaysa. War Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay allihiin waa leeyahay, naga qabsada, naga qabsada. Ninkan qabana waxaad ogaataa inuusan janno gelayn hadduu sidaa ku socdo. Guurka jannaa lagu geli jiray oo waaba lagu hagaaga jiray oo waa laisku asturi jiray. Kan dayuuskii quraan dayuus, nebigu wuxuu yidhi dheg raadiciya, dhegta isoo dhaweeya, halkaa isoo dhaweeya. Weli ma maqasheen reer habeenkii markay isku tagaan aroortiina TikTok isku fadhiya? Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Ha iyo maya. Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayuuskiiyo dayuusadu jannada ma galaano, ma uriya. Ur xataa jannada halkaa ka urin ma urinaya. Ha wixii baa khadka yaalla imika oo lagu faanaya. Qol baa laga wada jiraa le waxa iguma samayn saa haddaan masaarid soo qaadan gogoshin bay ka sheekeynaya. Waa dayuuso wey, jannada ma gelaya dadka noocaasa. Nebi Moxamed baana sheegay calayhi salaatu wasalaam. War ma Nebi Maxamed baa been sheegaya? In huwa ilaa waxyun, in huwa ilaa waxyun yuuxa, wamaa yandiqu canil hawa. Hawadiisa nebigu kuma hadlo calayhi salaatu wasalaam, kuma hadla Nebi Maxamed hawada kuma hadla. Ninka naagtaa yar qaba noo sheega magaciisa sheega. Inta khadka warwareejinaysaan kolle fuyuus baa meesha ku jira, meesha fuyuus baa ku jira. Bahashaasaa la raadinaya. Sharaftii, sharaf bahashaas ma jirto, sharaf ma jirto. Ha ii sheega Rashaaka.
Rashka, rashka, adeer, may maqlaysaa? Haddaad jannada Ilaahay damac kaaga jiro, dhaqankanaad ku jirto ka baxa. War hooyadaa u tudho, naftaada u tudh. War haddaad ubad xitaa dhashaan, ubadkaad dhashaan baa tuhun ku jira. Ilaahay ka cabso. War xishood. War gabadhan ummadda ka qabso. Haddaadan qabsan karina, inaad kala tagtaan furriinkiina ka dawiya ajar badan isqabitaankeena. War maxay tahay dhaqan xumadan Istaahil iyo Rashka aad ummadda Islaamka u keenteene, habeenkiina aad isku fuulaysaan, aroortiina ummadda uga sheekaynaysaan? Ma dhaqan islaamba? Ma hankii Islaamka? Ma fakar islaamba? Ma caqliba? Ma diinba? Ma damiirba? Noloshee ku nooshihiin? Ummadee la nooshihiin? Wejigee ku nooshihiin? Xalaashee ku nooshihiin? Rajadee qabtaan? Maxaad rabtaan inaad noqotaan? Sidee rabtaan ubadkiinu inay u noolaadaan? Cabtooyiin miyaad tihiin? Miyaad ka bataantay? Sidan isi maaha. Halkana kursiga soo fadhiisanaya, snaabka soo fadhiisan, soo fadhiisan kursi firaashkanaan soo qaadanayo. Caawa waan hadda wax anigoo yaaba leefaa laygu soo shaargaray ay leedahay caawa waan hadda waan aadaya ciyaar El Clasico jirta. Gurmuus, guurmuus, guurku sidaa u biyo dhacay? Goormuu guurku sidaa u qiimo beelay? Goormaa noloshiinii baabiisee? Family fadara iyagana waan aqaani, waan aqaani. Qurun waa kuwii ugu horreeye keenay. Mid kalaa keentay oo iyaduna dhihi jirtay biriq iyo mid kaloo dhaha isla bohol ku dhihi jiray gabadhiis dayuusa. Ilaahay jannada ilkuuma saaro adiga iyadaba haddaydan ka toobadkeenin, jannada Ilaah saarina Ilaahay idankii, siduu Nebi Maxamed sheegay calayhi salatu salaam. Inan yar oo ay dhaleen bay ku dulmurmayaan qoyskii. Markaa guurkiiba cabsi cabsi buu noqday, guurkiiba cabsi cabsi buu noqday. Guurkii aakhiru zamaanka xilligan waqtiga la joogo cabsi cabsi, nolol kale ka aaminsiiyeen ummadii. Platformkan markaa ummadda uu waalay inanka yarurta fariinta iga gaarsiiya. Soo ima maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan? Maqaadicna waan kasoo samayn doonaa Ilahay idankii, laakiin waxaan ku dhahaba garan maayo. Maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa? Maqaab islaamnimaan usoo waaniyaa. Gabadhii waxayba tiri diinta Islaamka waaba idinka baxa. Saddexna dhabtoodii waa dhab, dheeshooduna waa dhab. Haddaad tiraahda anigu diinta Islaamka waan ka baxay, islaamba ma iyo diintaba Islaamka ka baxay, banaankan ka taagana, cid kugu celinaysaa ma jirto, kaba baxday. Soo ma ogid? Diinta Islaamka kuma ciyaari kartid dhee kuma.